Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waan idin salaamay meel walba dunida daafeed ka joogtaan. Walaashin Faatimo oo soo noqotay mar kale muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan. Waan idin jeclaa run ahaantii. Waan u xiisaa inaan idinla sheekaysto, inaan maaragta wax idiin soo diro, inaan wax isweydaarsano, inaan wax idiin sheego. Aad baan ugu xiisaa run ahaantii. Saaka waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, laba shay oo run ahaantii aad ku faa'iidi kartaan, dhammaanteena aan ku faa'iidi karno, aniguna in badan aan ku faa'iiday. Labada shay waa laba duco, waa laba maaragtay duco oo aada u wanaagsan run ahaantii. Midna aada uga kaaftoomayso wax walba oo aad qabanayso dhibkooda iyo tacabkooda aada uga kaaftoomayso, inuu shaqaala wax kuu qabto aada uga kaaftoomayso. Midna waxa waaye mid wanaagsan oo saddex nuuc u kala dhiganta. Ilaahay subxaana watacaala agtiisa laga jecel yahay oo Ilaahay uu jecel yahay, miisaanka aakhirana ku fudud oo macnaha ku culus oo aada ugu culus, carabkaagana ku fudud weeyaan. Haddaan ku hormaro midaas, waxa waaye inaad tiraah subax walba "Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim." Markaad tiraahdo "Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim", Ilaahay agtiisa aad ayaa looga jecel yahay ereyada noocaas ah inaad tiraahdo. Miisaanka aakhirana waxay ugu culus yihiin buuraha oo kale ugu culus yihiin. Haddii aad ku celceliso, ajirkooda laguu qoro insha Allah, maalinta qiyaamo laguu saaro miisaanka. Waa arrin aad u culus. Carabkaagana waa wax ku fudud oon ku dhibaynin, waayo inaad tiraahdo "Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim" wax ku dhibayo ama alfaad aada u dheer oo tiro badan ma ahan. Walaalahayga aan jeclahay, aan ka faa'iidaysana hadduu Ilaahay idmo inaan 100 mar ka aqrino oo keliya, annagoon ka badinaynin. Hadda qofkii ka badinaya waaba qof maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha waafajiye dhammaanteen, hana waafajiye, laakiin ugu yaraan 100 aan ka akhrisano "Subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim". Inaan akhrisano aan isku dayno. Ilaahay agtiisa ayaa laga jecel yahay erayada markaad dhehayso agtaada, maasha Allah. Carabkaaga way ku fududyihiin oo kuma dhibayaanoo tacab iyo barasho iyo inaad qorto ma gelaysid. Miisaanka aakhirana waa wax ku culus run ahaantii oo ajir weyn kuu siyaadin kara hadduu Ilaahay idmo. Taasi waa mid. Tan labaadna waxa weeyaan wax iyo duco aada uga kaaftoomayso in shaqaala wax kuu qabto iyo in aad shaqadaada qaban weyso iyo in aad ku daasho intaba. Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ayaa inantiisa amray, ayadoo weliba shaqadii ku daashay ayay ku tiri aabaheed intay u tagtay guriga tagtay, iyadoo rabta inay tiraahdo gabar ayaan u baahan inaa isiiso, ayay soo weysay. Ayadoo doonanaysa gabar ayay u tagtay aabaheed inay u tagtay rabtay, way soo weysay. Cayshay u tagtay, "Aabbo aaway?" "Waa maqan yahay," baa lagu yiri. Way kasoo laabatay. Markuu yimid Nabiga sal ly slam ayaa loo sheegay oo layiri Faatima ayaa ku raadinaysay. Wuu iloobay. Haddana wuxuu soo xasuustay habeennimo, wuu usoo dheermaday. Wuxuu yidhi, "Aabbo, maxaad iga rabtay markaad ii timid?" Waxay tiri, "Aabbo, waxaan rabay gabar shaqaale inaad isiiso, hawshiibaa i dhibtay, fari ayaa i baxay, run ahaantii aad ayaan u daalee, inaad isiiso addoommada qof kamida ayaan rabaa." Wuxuu ku yidhi, "Makuu sheegaa waxaad uga kaaftoonto waxaasoo dhan, shaqadaadana kuu fududeeya?" "Haa aabba, ii sheeg," ayay tiri. "Habeenkii markaad seexanayd waxaad akhrisataa," ayuu yidhi, "Subxaana Allah 33 jeer, walxamdu lilaah 33 jeer, wallaahu akbar 34 jeer. 100 mar bay isku noqonaysaa, intaa ku kaaftoomaysaa hadduu Ilaahay idmo." Wuxuu yidhi Cali, intii ka dambeysa habeenkaas uu Nabigu Faadimo u sheegay, xataa haddaan dagaal ku jiro ma aanan dhaafin oo waan akhrisan jiray. Aniga idinla hadlay in badan baan arkay run ahaantii waxaad yeelanaysaa awood iyo maaragta quwad aadan markii hore lahayn. Hawshii baad dhammaynaysaa adigoon daalin, wax tacab iyo dhibaataa aan marin ayaad hawshii dhammaynaysaa. Xataa haddaad shaqaale haysato, hawsha adigu qaar aad leedahay ayaa jira. Waxaa laga yaabaa mararka qaar caajis iyo culays iyo maaragta firfircooni la-aan inaad la qabsan weyso. Ma ahan inaad akhrisanayso markaa shaqaalaha kaa maqan yahay ama aad shaqaale la-aanta oo keliya. Mar walba inaad akhrisato ayaa la rabaa. Hawshaada, cashiradaada, waxa aad qabanayso, tii guriga haddii aad kusoo banaanaato, Kulliyo dhan mufa ka siinaysa, Ilahay baa kuu fududaynaya. Aan ka faa'iidaysano marka oon xilli walba akhrisano. Run ahaantii waa alfaad aad u fudud oo aan dhib badnayn, xilli walbana aan akhrino, laakiin aanan ku baraarugsanayn wanaagga ay leedahay iyo maaragta run ahaantii waxaa ku duugan oo khayr iyo ajir ah. Horaan inkugu sheegay adkaartani aada u qiimo badan tahay oo maaragta haddaad xilli walba ku celiso aad ku gaarayso darajo Ilaahay kugu gaarsiinayo, adiguna aad ku liibaanayso oo maaragtay aad iska dareemayso firfircooni iyo nashaad iyo caafimaad Ilahay xaggiis kaaga yimid, iyo adigoo wax alla wixii istareeduu ku haystay, haddii xanuun ku haystay, ka qaboob oo ka raystay. Asxaabtayda aan jeclahay, waa inaan laasimano oon ku celcelino xilli walba subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Waa saddex eray oo Ilaahay agtiisa laga jecel yahay oo miisaanka aakhira ku culus oo carabkaagana ku fudud. Subxaana Allahi wa bixamdi, subxaana Allahi alcadiim. Iyo midan kaloo ah subxaana Allah 33 jeer, walxamdu lilah 33 jeer, wallaahu akbar 34 jeer. Wax ka fudud oo ka sahlan ma lahan, haddana wax ka ajir badan run ahaantii ma laha. Marka dee aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo, intaan cid xaman lahayn ama aan cid wax ka sheegi lahayn ama aan warar aan Ilaahay subxaana watacaala raalli keen ku kulmi lahayn, aan iyaga ku ceshano afkeenna oo carabkeenna aan barno. Haddii uu carabkaagu barto, wax kale ma aqrinaysid. Salliga nabigana aan ka faa'iidaysano insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Salliga nabiga waxaa lagu helaa caafimaadka, waxaa lagu helaa arsaaqda, waxaa lagu waayaa walwalka iyo murugada, waxaa lagu waayaa kurbadii ku hayso oo dhan meelay ka baxday ayaa lagu waayaa. Ilaahay baa kugu caafinay oo kugu shaafinay. Akhrintiisa ajir fara badan ayuu leeyahay. Akhrinta nabiga oo la laasimo oo la farabadiyo hadduu Ilaahay idmo, Allahna waafajiyo dhammaanteene, in waxay kuu suurtagelinaysaa aad ku riyooto Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dad badan oo ku riyooda run ahaantii nabiga oo aada ugu riyooda oo maasha Allah ah, markii la weydiiyey waxay sheegeen inay ahlu dikri yihiin, salligiisana ay laasimaan oo ay farabadiyaan. Waxaa isleedaha nasiib badana qofka ku riyooda nabiga. Alla nasiib badana, waa qof adigoo kale ah, aan waxba ku dheerayn, laakiin wuxuu ku dheeryahay attaqwa, cabsi Ilaahay buu ku dheeryahay, dikrigu aqriyo ayuu ku dheeryahay, dikrigu aqriyo ayuu ku dheeryahay. Waa maqlaysiin saa u maleyna dhammaantiin waad aragteen laga yaabee shiiqan weyn, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, oo dhahaya gabar baa iga soo wacda Maraykanka Soomaaliyeed, iguna tiri: "Shiiqow, iisoo duceey, waxaa igu dhacay cudur." Markaasaan ku yidhi: "Cudurku waa maxay?" Intaasoo habeen nebiga ma aanan arkin. Alla nasiib badana, maasha Allah. Wuxuu yidhi: "Aniga ay isoo weydiinayso nimcada noocaasa ma haysto." Ilaahay qofkuu doon ayuu tusaa nebigiisa. Nebigana qofkii arka waa soo u arkay, shaydaan iskuma soo matelo, mana isku soo ekeyn karo. Ma fahanteen? Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa keensanaya dadaalka, fircoonida. Haddaad fircooni lahayn, aada dadaal lahayn, aada caajislow tahay, waxba ma hirgelin kartid. Balse haddaad tahay qof maasha Allah Ilaahay caafimaad siiyo, firfircooni leh, nashaad leh, wax kastana akhrido, waxba kaama dooneyso, waxba kaama dooneyso. Waxaad arkaysaa salaada subax ka hor adigoo in yar ka hor kacay ee 5000, 6000 oo sal nabiga akhriyey, iyo adigoo saaka soo waaga u bariyey 1000 ama laba aan akhrinba ayaad arkaysaa. Marka caajislow haddaad tahay, meel ma gaarayso weligaaga. Waxyaabaha caajiska loogu baxo ayay kamid yihiin ducooyinkan insha Allah aan laasimano. Xilli walba markaad caajis dareento, laa xawla walaa quwata illaa billaah aan ku ceshano oo aan dhahna maantana subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billaah aan ku celino insha Allah. Aakhiradeena iyo adduunkeena liibaan ayaan ku gaareynaa, dembi dhaafaan ku heleynaa, wanaagaan ku heleynaa, arsaaq waasacaaan ku heleynaa, irdaha noogu furmaya insha Allah biidnillahi alkariim, sida Ilaahay uga baranay oo wanaaga ah. Marka aan laasimano biidni illaah, aan laasimano oo aan ku dadaalno oo aan isku duceyno oo aan isku qalbi furno oo aan cuqdada iyo xumaanta iska dayno. War haddaad cuqdadlow tahay, waad xanuunsan tahay. Xanuunka qofka bili-aadanka markuu xanuunsado waa la daweeyaa oo dawo ayaa la siiyaa, balse meesha laga xanuunsado oo Ilaahay subxaana watacala inuu daaweeye maahane aan dawo kale xataa kaalmaati la sii karin waa qalbiga. Haddaad qalbiga ka xanuunsan tahay, xanuunkuuma laabna. Marka aan iska cafino dadka, aan isku dayno inaan caafimaadno oo at least annaga aan iska fayoobaano. Ma fahanteen?
Caafimaad weeyaan cafiska. Inaad qof iska cafiso waa caafimaadkaaga ku jira, waxaa ku jira maaragtay murug la-aantaada. Markaad qof cuqdad u qabto, kurbo ayaa ku haysato, murugaa ku haysato, adiga dhan waxaa waaye qof meella ayaa tahay. Ani waan aqaanaa run ahaantii, waxaan uga hadlayaa taas waxaana aqoon maa, laakiin waan aqaanaa. Marka ku dadaala insha Allah inaad cafiska badisaan ood iscafisaan, afkanagana aan barno adkaarta subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Afkanaga aan barno insha Allah, ana laasimana subxaana Allahi wabixamdi subxaana Allahi alcadiim, iyo midan kaloo maaragtay subxaana Allah 33 jeer, walxamdulilah 33 jeer, wallahu akbar 34 jeer. Intaa haddaan laasimano insha Allah wax walba waan gaaraynaa, wax walbana waan qabsanaynaa. Firfircoonidanaduna laba ujibaar bay noqon doontaa biidni illaah. Waxaan leeyahay dadka igu cusub, soo dhawaada channelka, waa channelkiina, ha ismartiyeynina. Walaashiina idin jecel, qalbi furan, gacmo furan iyo niyad saafi ayaan ahay. Kuwa ila joogi jirna waxaan leeyahay soo dhawaada idinkana sidoo kale, kan iigu dadaala insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Commentiga iyo dhiirigelinta xaggiina waaye. Maaragta subscribe-kana hala ii saara biidni illah hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan, maalin cusub, maalinta idin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.